Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba inta badan baan kusoo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Warana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab rasmi ah ka bixisay go'aanadii ka soo baxay Midowda Yurub iyo weerar ay ku qaaday dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhowaad 150,000 oo lacagta dalka Maraykanka oo uu ku qortay shirkad Maraykan ah oo u ololeynayso si uu markaasi u imaado dalka Maraykanka. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu hanjabay in ay mooshin xilka qaadis ay ka keeni doonaan haddii uu ka laabto muddo kororsiga ay u sameeyeen. Abaabul dagaal oo ka socda koonfurta Mudug iyo ciidan badan oo halkaasi la geeyey. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Somaliland oo go'aankeeda hore bedeshay si ay markaasi u hesho arrin ay u baahneed. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Midowga Yurub oo dhaqaalo ugu yaboohay madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran hadduu Al raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal. Aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada uu kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray habsami u socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn, guddiga doorashooyinka qaranka waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtigan socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo marayo meel muhiima, iyagoo xusay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinka uu u socon doono sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii lagu heshiiyey. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagaga hadlay qarashaadka ku baxay doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii markaasi ku baxay si loogu diyaar garoobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku bixi lahaa. Wuxuuna madaxweynaha ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka qaranka sida hagarla-aanta ay markaasi howshan u wadaan, wuxuuna ku adkay in doorashooyinka ku qabsoomaan muddadii markaasi lagu heshiiyey, isagoona kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qaranka dushooda saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheereed ah in ay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskooduba leh ee ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi guddiga doorashooyinka qaranka uu ugu duceeyey inuu Alla ku asturo howlaha culus ay markaasi qaranka Somaliland ay u hayaan. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqo ciidan waxa ay ka bilaabeen koonfurta gobolka Mudug, iyadoo halkaasi la geeyey ciidamo daraawiisha oo aada u fara badan. Wararka aynu ka helayno, ciidamadan oo wata gaadiid nooca dagaalka ayaa la geeyey deegaanka Wisil oo hoostaga ah magaalada Hobyo iyo Mudug, waxaana ciidanka halkaasi gaaray hogaaminaya saraakiil ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga oo qeyb ka ah howlgalladaasi. Dhowaan ayay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, sida markaasi ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Dhanka kale, deegaanka Wisil ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan wafdi ka socda maamulka Galmudug oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug. Galmudug ayaa horey waxa ay ugu dhawaaqday inay bilaabi doonaan howlgallo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Mudug iyo Galgaduud, iyagoona wada abaabul ciidan oo ay markaasi uga sifeynayaan kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqaaleysiyey koox markaasi ugu ololeyso Koongareeska Maraykanka.
Xilli uu wajahayo cambaarin xooggan oo kaga imanayso maamulka Joe Biden, taasi oo ku aadan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee 2da sane. Safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa heshiis ku kacayo ku dhowaad 150,000 oo dollarka Maraykanka la gashay shirkad lagu magacaabo LFA Holdings, fadhigeeduna yahay gobolka New Jersey, si ay markaasi u abaabusho booqasho uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagayo dalka Maraykanka, sida ku cad diiwaan loo gudbiyey waaxda cadaaladda Maraykanka oo ay hesho warbaahinta Dowladnimo TV. Diiwaankan ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadda LFA ay gacan ka geysan doonto kulamo lala yeesho xubnaha Koongareeska Maraykanka iyo khubaro, hase yeeshee laguma xusin wax kulama oo lala yeelanayo mas-uuliyiinta iyo hay-adaha fulinta dalkaasi Maraykanka. Shirkadda LFA ayaa la siin doonaa ku dhowaad 150,000 oo dollarka Maraykanka oo ay markaasi shaqadan ku qabanayso, sida ku cad diiwaangelinta shakhsiga ah ee uu sameeyey Aleman, isagoo u hoggaansamayo xeerka diiwaangelinta wakiilada ajaaniibta ee markaasi loo yaqaano Foreign Agent Registration Act, oo loo soo gaabiyo FARA. Warqadan heshiiska ayaa waxa ay ku taariikhaysan tahay 22-kii Maarso, taasoo ahayd 3 maalmood un kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu soo saaray bayaan uu ugu baaqayo dowladda federaalka Soomaaliya in ay si deg dega u qabato doorashooyinka dalka Soomaaliya. 13-kii Abril, Antony Blinken ayaa soo saaray bayaan kale oo uu markaasi ku diiday muddo kororsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka. Tibor Nagy, oo ah kaaliyaha hore ee xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika ee xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa sheegay in Farmaajo uu xulufo cusub ka raadinayo Washington xilli uu sii kordhayo shakiga uu maamulka Biden uu ka qabo. Muhiimadda ay dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ka leedahay ayaa ah in lasii joogteeyo kaalmada dowladda Maraykanka ee ay suuragal tahay in loo joojiyo muddo kororsiga darteed, kaalmadaasi oo sanadkii tegay gaaraysay ku dhowaad 137 milyan oo dollarka Maraykanka iyo gacansiinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka daawanaysaan muqbaahiyaha Dowladnimo TV. Qodobo dhowr ah ayaa noo socda oo ay ka mid yihiin xildhibaanada taageersan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu hanjabay Farmaajo in ay mooshin ka keeni doonaan haddii uu iska dayo in uu ka laabto muddo kororsiga ay u sameeyeen, maadaama uu cadaadis kala kulmahayo beesha caalamka. Qodobada kale aad ku daaban doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo dhaqaale ugu yaboohay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Waan eegi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday mar kale dowladaha Kenya iyo Jabuuti, iyagoona markaasi ka hor yimid muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ka hadleen go'aankii ka soo baxay Midowga Yurub. Qodobadaasi qaar kale ayaa goorrow inoo socda oo aad ku daaban doontaan barnaamijka Xog Waran, balse iminkan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hor timid go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee lagu amray AMISOM in markaasi ay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya si looga hortago iskahorimaad ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in Midowda Afrika uusan xaq u lahayn go'aan noocaasi ah, wuxuuna ku tilmaamay go'aankaas mid lagu xaqirayo awoodda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in aan la aqbali doonin dalabkaasi oo uu ku sheegay in ay soo jeediyeen dowlado markaasi aan la magacaabin. Sidoo kale wasiir Cabdifataax ayaa sheegay in muddadii 4ta sano ahayd ee sharciga ahayd in bilihii dheeriga ah ay dowladda jirtay mushaar joogto ah la siinaya askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in loolanka ka taagan doorashada Soomaaliya aysan ahayn mid keliya ka dhexayso Soomaalida, balse ay jiraan dowlado shisheeye oo qayb ka in Soomaaliya aysan xasilin, islamarkaana ka shaqaynayaan danahooda, waa sida uu hadalka u dhigee. Soo jeedintii Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ee ah in markaasi lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhalatay weerar dhacay 19-kii Sebteembar 2021-kii, kaasi oo lagu qaaday hotel ay degnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kalena rasaas ooda looga qaaday qaar ka mid ah shacab iyagu ku banaanbaxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax hore soo maray dowladda Soomaaliya.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu hanjabay madaxweynaha inay xilka qaadis ay ku sameyn doonaan haddii uu ka noqdo muddo kororsiga 2da sane u sameeyeen golaha aqalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee taageersan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ay xilka ka xayuubin doonaan haddii uu ka noqdo 2da sane ee markaasi ay u codeeyeen in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Waxa uu xildhibaan Jeesow sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu ku fududaaday marka horeba in uu ka laabto doorashadii uu saxeexay ee qof iyo cod ahayd, islamarkaana uu qaatay doorasho dadban. Sidoo kale xildhibaankan waxaa hadalkiisa ku raacay Cali Yare Cali oo ka tirsan isna mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, isagoona ka hadlay xaflad markaasi lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Bal iminkaan soo qabto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweed war rasmi ah ka soo saartay go'aankii ka soo baxay Midowda Yurub, iyadoona sidoo kale u jawaabtay dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo ay ku eedeeyeen in ay iyaguna ka dambeeyeen go'aankii ka soo baxay Midowda Yurub ee lagu laalay muddo kororsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay qaraarkii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee la xiriiray xaaladda ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Dube, oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id goor dhoweyd, ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan qodob ka mid ah qodobada ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, balse ay diidan yihiin laba qodob. Wasiir Dube ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodobka la xiriira in ergo gaar ah ay markaasi Midowda Afrika u soo magacaawdo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, taasi oo uu sheegay inay ahayd soo jeedin ka timaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay wasiir Dube in dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay qodobka la xiriira cambaareyntii uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Yurub uu u jeediyey muddo kororsiga uu Golaha Shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa wasiir Dube in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale diidan tahay qodob la xiriira in ciidamada AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sidoo kale sheegay in labadaasi qodob ay yihiin kuwo markaasi ka hor imaanayo madax banaanida Soomaaliya oo ay markaasi ka dambeeyaan dalalka Kenya ee Jabuuti, isagoona markaasi mar kale weerar afka ku qaaday dowladaha Jabuuti iyo Kenya, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladda Jabuuti xilka ay iminka hayso uu yahay mid markaasi dowladda dalka Soomaaliya ay ka tanaasushay oo ay markaasi u dhaaftay walaalaheeda Jabuuti.
War-saddexaadka waxay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna ma aha askari waxaa loo sheegi karo xitaa. Arrinkaas Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa, culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiista, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu cilaaqaadka kala qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Yaa coltiin hadduu ku caayo isna. Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aanu leenahay ka tanaasuli mayno oo waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo istatementnada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga, whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti Oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi may walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaago. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi may idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuusisay shakhsiyan gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsiga 1974-tii: Geedkuu koraayabaa ninkan beri gantalayey, ilaantay goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta gunadeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa u dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su'aasha waay maynaan ka yeelleen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalaheen Jabuuti. Never. Ugu dambayn, waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaraddooda, mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu oggolaanayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka. Waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrika. Markay sovereigntyga, madax bannaanida iyo qarannimada tagto, axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan Midowda Afrika ee ammaanka iyo nabaddu wuxuu sheegaya in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka. In baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo yeelime. Laakiin waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey lagu taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa waddamada aanu saaxiib ka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku oo hiille iyo hooba la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu ula hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, ururka Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay kaalmo dhaqaale oo gaaraysa ku dhowaad 149 milyan oo yuro oo loogu talagalay dhammaan dalalka ku yaallo Geeska Afrika. Warbixin shalayta oo Jimco ahayd ka soo baxday Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in Geeska Afrika waddamada ku yaallo ay saameeyeen dhibaatooyinka isbiirsaday oo ay ka mid tahay khilaafaadka gudaha ee barakaca sababay ayaxa, dalaga beeralayda baaba'ay iyo sidoo kale caabuqa COVID-19. Midowga Yurub ayaa sheegay in dalalka Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya, Uganda, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Tanzaniya ay iyagu heli doonaan kaalmadaasi. Kaalmadan dhaqaale ayaa waxaa Soomaaliya ugu soo aadaya 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Warbixinta Midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in 11 milyan oo ka mid ah dadka ku nool Geeska Afrika ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dadkaas ayaa waxaa ka mid ah 4 milyan oo qaxooti ah, kuwaasi oo ka cararay dalalkooda kuna sugan dalal kale. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad ka daawanayseen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo isku duban oo idinle sidaasyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.